Waxaan dalbanaynaa ninka in la raaciyo, la dilo, maadaama marka hore ay xayrneed oo lama cadaab ay martay. Ilaahay adduunyada marka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumad Luul Cabdicasiis. Muddo bil oo ay ku jirtay filinjeerka, maanta ayaa loo gelbinayaa hoogeeda saxda ah ee aakhiro. Waxaa meydka marxuumadda laga soo bixiyey qolkii ay ku jirtay ee filinjeerka, iyadoo salaada janeesada lagula dukanayo halkan oo ah masjidka isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Markii lagu dugto salaada janeeso, meydka marxuumadda waxaa loo qaadayaa qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho si halkaasi maanta loogu aaso. Isbitaalka waxaa soo buux dhaafiyey qaar ka mid ah ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale dad si weyn u yaqiinay iyo qaar ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed ee muddooyinkii dambe cadaalad u raadinayay marxuumadda. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis, ayagoo sheegay in marxuumadda maanta la aasayo kadib markii ay cadaalad u heshay.
Marka hore waxaan odhanaa innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsa daaqatul mowt waaye. Moodkan cid ogoon male, cid walba way maraysaa, way dhedhaminaysaa moodka. Marka hadda maadaama xaqdar ay ku dhimatay, waxaan macnaha aan u rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, jannada fardowsana in Ilaahay u garto ayaan rajaynaynaa. Muran kaloo aan qabna male, maadaama ninkii dil lagu xukumay. Yaa alxamdulilah rabbi caalamiin, in arrintan la fuliyo ayaan ku kalsoonahay anaga. Waxaan dalbanaynaa ninka in la raaciyo, la dilo, maadaama marka hore ay xayrneed oo lama cadaab ay martay. Ilaahay adduunyada marka oo laba cadaab ay ku martay, qabrigeeda Allah u waasiciyo, macnaha jannadii fardows Allah u kaso. Muran ma qabni, wax aan qabna male yaa.
Xukunka maxkamaddu ay riday ku qanacdeen markii hore?
Waa ku qanacnay, laakiin in la dhammaystiro ayaan sugoonaa hadda.
Si degdega ku dalbanaysaan?
Ya, si deg degta ku jirto, maadaama ana gabartii aan aasanin, waxaan codsanaynaa asigana in la soo raacay muddo yar ku bacdi, maadaama hadda ay qaateen macnaha ambiil ay qaateen. Ambiilkaas 5 beri, 10 beri kama badan karo. Makasi macnaha racfaankana waxa weeye 10 beri maba ka badan karabo. Ilaa 10-kan berina waa la sabraa, dhib ma laha. Allah dedejiyo asigana, marka hala xaqa halaga oofiyo. Wax kaloo aan dhehna ma laha. Dacwo ma qabni, dood ma qabni, wixii way dhammaadeen hadda, maadaama dil toogasho lagu xukumay.
La dilay aad ayaan ugu xumahay. Luul Cabdicasiis walaashi habaryarteeda ahay, Muniire Cismaan Axmed aa lee dhahaa. Marka walaasheen waxaan rajaynaynaa inay hesho cadaalad. Cadaaladda hadda way heshay, laakiin weli dhammaystirkeeda dhiman, inay heshaan rajaynaynaa. Marka waxaan ka codsanaa gabadhan xaqeedii waa in lasoo saaraa dowladda. Horta intaan waa ugu mahad celinaynaa, laakiin dhammaystirkeedaan rabnaa in ay noo dhammaystiraan.
Cali Soomaali, SYL, isbitaalka Digfeer, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.